Inta la xaqiijiyey ku dhowaad 20 ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahaa oo galabta ka dhacay afaafka hore ee hotelka Wehliye oo ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Xilliga qaraxu dhacaya waxay ahayd waddadu mid aad u mashquul badan, taas ayaana sabab u ahayd in khasaaraha intaasi la eg uu qaraxu geysto. Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid a wadayaasha mootooyinka bajaajta loo yaqaano oo qaraxan ka badbaaday ayaa iiga warramay waxa uu indhihiisa ku arkay iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen aniga customer waxaan ka soo qaaday Kaaraan. Dabkan u socday. Annagoo sheeko wadano oo yarkii la sheekeysanayo ayaa waxaa dhacday dhinaceyga in hal mar qarax wax ilaa hadda maba qiyaasi karaba waxay ahaayeen. Waxbaa yeeray. Markaasaa mootadii wax ku dhaceen, wax say ugu dhaceen xataa ma garanayo. Mootadii hal mar jiifatay, anigii kastamkii muraayaddaa ka dhex baxnay annagoo taraarixeen.
Labadiina waxba idinma gaarin?
May, aniga teedaan ka warqabaa. Ninkii ilaa hadda waa la'ahay meel nolol iyo geeri oo ku dambeeyo. Kastamka mootada ila saarnaa aan wada haa. Aniga hadda saa ii jeedinaa ahay. Alxamdulilah, ilahan ku mahadiya, ilaah awoodda iska dhibaato ilaahayga meesha macnaha gaarsiiyo aniga badbaadiya, asaa awoodda iska leh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cusmaan Libaax, oo ka mid ahaa dadka gudaha hoteelka ku jira xilliga qaraxu uu dhacayay, ayaa isaga oo ciidamada ammaanku ay bannaanka kaga soo saareen hudheelka waxa uu telefishinka Horn Cable kaga warramay qaabka ay wax u dhaceen.
Ilaahay wax naguma yeelin. Meeshaan jiifay qolka markuu dariishadii wixii dhan igu soo daatay, jug yar waa qabaa, laakiin alxamdulilah intay dhimatayna Allah u naxariisto.
Marka meesha sidee wax uga dhaceen?
Wallaahi ma garanay, ani sariirtaan jiifay, telefonaan ku hadlaayay, ma garanay. Marka qaraxi un baan ka wareeray, markii dambena dee wixii dhan igu soo kordhaceen. Marka Allah u naxariisto intii dhimatay, dhib baa ka dhacay.
Hoteelku wax rasaas iyo dibley ma soo gelin soo?
Maya, wax soo galay malaha, qarax keliya. Annaga in la soo galaan ka baqaynin, laakiin lama soo gelin. Aadaan u fiicnay, alxamdulilah.
Dadka meesha jooga marka dareenkooda?
Wallaahi dadka dee way argagaxeen dhammaantooda, dee aadaa loo argagaxay. Alxamdulilah, aadaan u fiicnahay kulley, ani hadda waa fiicnahay. Dad badana waa dhintay, intii dhimatay Allah u naxariisto. Dad waddada maraay oo bajaajka saarnaa ku baaba'ay, Allah u naxariisto.
Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Xildhibaan, ayaa warbaahinta u sheegay tirada rasmiga ee qaraxa ku dhimatay iyo nuuca qaraxa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee wax ku noqday weerarkii bahalnimada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay kasoo horjeedka Hotel Wehliye ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa si hordhac ahaana, waad arkaysaan in ciidamadeennu ay markiiba soo gurmadeen, sida laamaha warbaahinta ay gurmadka ugu yimaadaan si ay shacbiga Soomaaliyeed xaqiiqada ugu gudbiyaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa tirada dadka Soomaaliyeed ee aan hayno ilaa iyo hadda ee geeriyootay in ay yihiin 14 ruux, halka lix kalena ay ahaayeen dhaawacyo.
Qaraxyada ismiidaaminta ah ayaa si joogta ah uga dhaca had iyo jeer magaalada Muqdisho, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay had iyo jeer sheegtaa in ay si weyn u sugayaan amniga caasimadda, inkastoo dowladdu aanay weli ku guulaysan in qaraxyada ay ka hortagto. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.